Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa daah furay imtixaanaadka magaalada Beledweyne goobo kala duwan oo ilmihii waxbaranayay sanadihii lasoo dhaafay ay maanta imtixaanka dugsiga sideedaad ay ku galayeen, sida warkan uu ku soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale.
Guud ahaan ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ayaa tiradoodu waxa ay gaarayaan 1846 arday, sida ay sheegeen madaxda waxbarashada gobolka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray imtixaanka, iyadoo uu daafuray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka ayaa sheegay in 30 sano kadib markii ugu horreysay ay dowladda qaadaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad.
Waa maalin ardadii gobolka Hiiraan ee sideedaadka dhiganayay ay u fariisanayaan imtixaankii shahaadiga ah ee sideedaadka ah 30 sano kadib. Alxamdulilah, gobolka Hiiraan ardada maanta u fariisanayso guud ahaan waa 1846. 1091 ka mid ah ardadaasi waa wiilal, 755na waa gabdho. Waxay ku geli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, imtixaanku ay hadda ku galayaan 10 xarumood. Sideed xarumood oo ka mid ah 10kaasi waxay ku yaalaan magaaladan Beledweyne, laba xarumoodna waxay ku yaalaan magaalada Buulo Barde iyo Matabaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa u duceeyey ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay, isagoo natiijo fiican u rajeeyay ardayda.
Waxaan rabaa, aabba carruur dhalaan ahay ee waa idiin ducaynayaa Ilaahay imtixaanka inuu idiin fududeeyo. Owlaaddaydii baa tihiin, dadkii soo koraya mustaqbalka waddankaa tihiin, imtixaanka Allah idiin fududeeyo. Intaasi waa duco. Inta kale waxaa la rabaa waxbarasho micnaheedu inaad uun iska falaado shahaado qaadato maaha. Waxbarasho waa inaad wax taqaano, adiga inaad wax taqaano waayo oo aa waxbaratid. Haddaad shahaado iska qaadato, maalinteeday kula gaabinaysaa. Qofka ama ciidan ha ahaado ama qof waxbartay ha ahaado ama yacni in uu qab yeesho, qab inuu yeesho waxay ku xihan tahay waxa uu bartay intay leegyihiin.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa muujiyay dareenkooda imtixaanka ku aadan.
Magacaygu waa Qaali Carow Axmed oo ka socotay iskuulka Albukhaari oo ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ee maanta galaya imtixaanka dowliga. Waxaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta ka mid noqdo ardayda galaysa imtixaanka dowladda. Waxaan rajaynayaa guul iskuulkeyga, magaceyga, magaca waalidkey. Waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Axmed oo galaa imtixaanka shahaadiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa arday. Waxaa uu rajaynaya inuu guul noogu dhammeeyo dhammaan ardayda galayso oo Soomaaliya ka galayso maamul goboleedyada. Waxaan rajaynaya inuu guul noogu dhammeeyo.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.